Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay cudur aad iyo aad khatar u ah oo ka mida cudurrada qalbiga ku dhaca. Cudurka waa cudur dilaaya, wax walbuu kharibayaa, qofka diintiisuu kharibayaa, adduunyadiisuu kharibayaa, xiriirka dadka iyo asaga kala dhexeeyuu kharibayaa, dadnimadiisuu kharibayaa. Waa cudurka loo yaqaano maradu tamac, damac. Maxaa loola jeedaa damac? Waxaa weeye ruuxa inuu us ordo oo juhdi walba ku bixiyo, dadaal ku bixiyo, inuu soo taxsiiliyo, keeno, helo waxuusan xaq u lahayn. Damaca waxaa weeye ruuxa qaybta Ilaahay inuusan ku qancin oo isku dayayo qaybaha kale dadka la siiyey inuu soo qabsado, ka soo reebto. Damaca waxaa weeye si fiicanna warkiisa kuugu caddaanayaa Allah tabaaraka wa tacaala aayaadka uu ku sheegay labadii nin oo ishaystay oo walaalaha ahaay oo xukunka ugu yimid Nabiyullaahi Daawuud calayhi assalaam, oo kii dhibka sheeganayay oo dhibbanaha ahaay markuu hadlay wuxuu yidhi: inna haada akhii, kani waa walaalkay, lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida. Kani waa walaalkay, xoolo wuxuu ka leeyahay 99 sabeen ida, aniguna hal neef baan leeyahay. Faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhata. Walaalkay wuxuu ileeyahay halkan xabba iigu dar si tirada ay igu buuxsanto 100 u gaarto. Hadalkana waa igu adkeeyey, waa iga aftahansan yahay, waa iga karti badan yahay, ninkaana kala qabo. Bal adigu qiyaas, ruux 99 shay haysta, walaalkiina ou hal shay ou haysto, halkii shayna ka damcinaya oo doonayo tiradii inuu ku buuxsado si 100 ou helo. Waxuu leeyahay halkan xaba waxba kuu tari mayee, anigaa 99 hayo tirada buuxinaya, waniyo baalka keen. Ruuxa damaaca, ruux maxishoodaa wey. Ruuxa damaaca waa ruux wax waliba cunaya, qallalan iyo mid qoyanba, cagaaran iyo mid kaloo kalar leh. Ruuxa damaaca waa faqiir. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waiyaaka waatamac fainahu alfaqru alxaadir. Waxaan in kala digayaa adiga iyo damaca. Sababta waxaa weeye damaca waa faqri joogtaa. Qofka damaca wuxuu ka dhigayaa ruux mar waliba dareemaya inuu baahan yahay, haba noqday ruuxa ugu hantida badan. Sababta waxaa weeye dad kale wax ay haystaanuu fiirinayaa oo uu eeganayaa, waxa Ilaahay siiye arki mayo. Wixii badnaayoo Ilaahay siiyey oo la doonaya dadka inuu wax ka siiyo, masaakiinta wax ka siiyo, fuqarada wax ka siiyo, qaraabada wax ka siiyo, qof walbuu ka roon yaha uga roonaado, inuu wax siiye iska daaye, inta ay haystaan uga daba tegayaa, markaasuu qixinaya, dhacayaa. Tamac muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa maalkiisa inuu kobciyo, haba ku kalifee sun inuu dadka muslimiinta ka iibiyo ama cabsiiyo. Muxuu doonayaa?
Qofka tamaaca wuxuu doonayaa hadafkiisa iyo taargetkiisa inuu gaaro, hadafkiisaba ha gale xanuunka iyo dhibta dadka. Qofka tamaaca waxba ma xerinayo, Ilaahay ka cabsan mayo, xalaal iyo xaaraan kalama yaqaano. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa nooga digay damaca. Tusaale yar, laba isla dhalatay, isku calool ka soo baxday oo isku guri ku soo kortay ayuu isku dirayaa. Marka maalka la qaybinaya ama dhaxalkii la qaybinayo ayay isku qabsanayaan. Markaasu waxay u tegayaan qaadigii kala saarayay. Labadooda mid ka mida ayaa tamaaca. Inay labadooda wada yihiinna waa dhici kartaa, waa musiibo ka sii daran. Markaasaa loo kala xukminayaa. Qaadigii wuxuu leeyahay qaybtaadii iyo nasiibkaagii waa tanaa, walaalkaana qaybtiisii waa tanaa. Kii damacaagaa soo boda wuxuu leeyahay maya, waad i dulmisay, kuma qancin, ku noqo. Haddaba wuxuu yidhi qaadigii, qaybtii haddaay walaalkaa aan siiyey adigu qaado, qaybta adigii aa lahaydna walaalkaa ha qaato, hawshuna sidaa ha ku dhammaato. Maya ayuu haddana taagan yahay. Oo maxaad doonaysaa? Labadaba aan isku qaato. Wuxuu rabaa waxa fiican inuu naftiisa u xulo, walaalkiisana waxa liita oo u xulo. Wuxuu rabaa cadka cayilan inuu xusho, walaalkiisana midka caatada oo u xulo. Damaca waa cudur khatara, waa dilaa. Imise qofood baa damac awgeed loo dilay, imise naf baa ku baxday ayadoo la xaqiijinayo damac iyo hadaf. Imise walaalaha isdilay damac awgii, imise waalid ayaa lagu xadgudbay damac awgii, imise miskiin baa lagu xadgudbay damac awgii. Damaca waa khatar. Daawada waxaa weeye irda bima qasama allahu laka takun aghna annaas. Ilaahay qaybtiisa raalli ku noqo, waxaa ilaahay ku siiyey arag, raalli ku noqo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ittaquu dhulm faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War hoogo iska ilaaliya dulmiga. Dulmiga maalinta qiyaamo waa mugdiyaal. Xilliga mugdiga lagu jiro dadka iftiinka ay helayaan, qofka daalimka mugdiga ayuu ku jirayaan, iftiin ma helayo. Markaasuu nebigu haddana wuxuu yidhi wattaqu shuxa, war iska ilaaliya shux. Alimaam Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi shuxa waxaa loola jeedaa tamac. Ruuxa tamaca wuxuu doonayaa wax waliba inuu helo bilaa muqaabil. Haddaa labadaada indhood u bixiso wuxuu ku leeyahay sunniyahana ku soo dar. Ruuxa tamaaca waxba ma deeqaan, waxba ma xeriyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi iska ilaaliya tamaca, faina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. War damaca iyo bakhiiltinimada iyo wax raadin keliya aan wax la bixinayn ummadihii ugu horreeyey u halaagay, iska ilaaliya. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray arrinkaa ummadihii hore wuxuu gaarsiiyey sabab u noqday inay dhiigga iska daadiyaan, inay xurumaadka ay ku tuntaan. Imise qofood ayaa tamac awgii loo dilay, Imise cirdiyaa lagu tunta damaca awgii. Walaalayaal, waxa Ilaahay qaybta uu ina siiyey aan raalli ku noqonno. Waxa dadka kale ay haystaan yaanaan ku mashquuline oo aanaan fiirfiirine, waxa Ilaahay ina siiyey aan ku qanacno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay damaca alfaqru alxaadir, faqriga joogtada ah oo qofka aan ka harin. Damaca ruuxa wuxuu ka dhigayaa ruux mar waliba dareemayo baahi, mar waliba baahan, si joogtaa u baahan, haba noqdee ruuxa ugu hantida badan. Mar waliba wuxuu ku mashquulsan yahay dadka kale gacmahooda waxa ku jira, waxa gacantiisa ku jira ma arko. Damaaca intaa wuxuu u samaynayaa wax kororso, laakiin Rabbulcaalamiin cadaaladdiisa waxaa ka mid a in weligii uu noqonayo jugjug meeshaada joog. Waxa uu doonaya inuusan xaqiijin, nataa'ij aad iyo aad u qallafsanoo foolxunna aakhira ka hor adduunyada lagu tusayo. Dadka damaacinta meel xun baa u dambayso. Tusaalooyin badan baa jira. Hantidii ku baaba'day forexiska waxa loo yaqaano damaacnimo ayay ku maqan tahay. Qof baa loo imaanaya, waxaa la leeyahay 5,000 keen, bil walibana 500 qaado, waa keenaya. Waxaa kaloo lagugu daraha la leeyahay raasumaalkaaga ma khasaaro wey, 500na waa kuu dheerta, keen. 500 markuu arkay ayuu haddana ku soo noqona. Markaasaa la leeyahay haddaad 5,000 kale ama wax kale aad ku soo darto intoo kale aad helaysaa. Wixii kaleo haddana keenaa, haddaa haddana ku soo darto intii oo kale aad helaysaa. Meeshuu ku cirtoobayaa damaac. Walaalayaal, Rabbulcaalamiin qaybtiisa aan raalli ku noqonno, ayada barakada ku jirtaa. Hodantinimada dhabtaana waxaa weeye hodantinimada qalbiga. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laysa alghinaa can kathrati alcarad, walakin alghinaa ghina annafs. Waxaad arkaysaa ruux milyanis haysta, gubanaya, gaajaysan, aad mooddo inuu xalaq qaday, iyo ruux waxba aan ahayn oo deggan oo xasiloon, nuur calaa nuur ah. Farqiga u dhexeeya maxaa weeye? Qanaaca iyo tamac. Qaybta Ilaahay aan ku qanacno, waxa dadka gacmahooda ku jiran yaanaan ku mashquulin, meel aan laga kalluumaysanna yaanaan hunguri ka raadin. Inta Ilaahay waa noo barakaynaya aan leenahay. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcala jamcana hada jamcan marxuuman وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك، وبحلالك عن حرامك. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا، وأقم الصلاة.